Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Meesha aanu joognaa waa degmada Xudun. Hoolkan aanu joognaa waa degmada Xudun. Dadkan halkan fadhiya, raggan fadhiya, waa beesha Bihi Darays. Saxaafadda waxaanu u wacnay, isugu nimi oo aanu haddeer gaar ugu nahay, waa wax nala kulmay oo naga fajiciyey. Waxaana jirta arrin falakureeba, arrin falakureeba. Intuu nin wax falo, isagu wixii uu falay doonaya inuu kugu reebo, baa isugu kaaya keentay intayada tanadeer halka kan. Arrintaasuna waxaa weeyaan arrin Laasacanood laga wado. Ninkii Cabdulaahi Labagole ee la dilay, Ilaahay ha u naxariistee, oo aanan qabin oo dilin oo waadhyahan qabin oo la og yahay oo dad loo qaqabsaday, kuwo kalena kiis lagu hadeer la yidhi kiis baa loo samaynaya. Aniga waad i garanaysaan qolada Jaamac Siyaad, waxaan ahaa nin ka tirsan labada dhinacba oo ka dhashay labadaba. Waxaan kaga shaqayn jiray islaamnimo iyo tolliimo iyo ehelnimo iyo dhalasho. Caydhina soo kartay. Wixii aan xaq u leeyahay baan maanta idin odhanaya, wixii aan xaq u leeyahay baan idin odhanaya. Alamtaraad soo dhaafteen, waxaad soo dhaafteen dhibaataa dhacday, meeshay jirtaad og tihiin. Wax aanan qabin baad nagu wadaan oo dad u qaqabsateen, xagna baaq baad ka sii daynaysaan oo kaga hadlaysaan. Markaa dadka waxaanu ogeysiinaynaa Dhulbahantihii isimada lahaa, waxgaradka lahaa, cid walba lahaa, iyo gobolka Laascaanood iyo maamulka Somaliland ama dowladda Somaliland, arrintaas qoladaasu haddeer halkaa ka wado Gooja Cadde iyo maxkamadda ka wado ee ina Buraale loo haysto, dad kalena warku nagu soo gaadhay waa qoreen arrintaa inaanan qabin, arrintaasu inay tahay fale ku reeba aanan qabin. Waxaanuna ku caddaynaynaa inaanan qabin. Anigaygan oo Maxamuud Baashe la yidhaahdo, war baa nagu soo duulay. Niman la yidhahdo ilmo Laba Gole iyo wiilal ay dhaleen baa Xudun telefoon ka soo diray. Dad bay la soo hadleen, waxay yidhahdeen Cabdulaahi baanu dad u haysanaa oo idinku tuhunni. Hadalkaa waa la isweydiiyey, dhibaatadiina waa taagan tahay, iyadoo oo aanay haddeer dadka dhex marin in laysu ergeeyo, in laysu ergeeyo iyadoo aanay dhex marin. Ninkaa la ugus xabaalay ee ninka odaygaa ahaa oo weliba qoyska yaga ka tirsanaa, guriga yaga ku jiray, gabadha yada qabay, oo dhaqan iyo caado toonna aanan u lahayn in mar haddii ninku gabadh qabo oo sokeeye yahay oo ninkaa yahay halbowlaha ah, oo aan isagu godobtaa iyo dhibaatadaaba shaqaba ku lahayn, kuwii tegey aan ahayn, inaanan dilin aanu ognahay. Waxaanu nidhi wax kastaaba ha jireen, aan ka horraysiinoo ninkaa iska reebno. Anigaa lay diray, anigaa lay diray. Waa la wixii Cali Maxamuud ama Maxamuud Cali ay qabaan arrintaa hadday jirto war ka keen. Hadday yidhaahdaan arrintaasaanu idiin tirsanaynaana, garyigil baynu u nahay, waana usoo golo fadhiisanaynaa. Waxaan ugu tegey Laascaanood baan galay. Cabbaar markaan 2 saacadood joogay, casarka salaadda casar laga soo baxay, baan meel reer Cali Maxamuud ku ururo ama Maxamuud Cali baan ugu imi. Iyagaa ka markhaatiya, caaqilkaa u hormuudoo jooga, oday hebel la yidhahdaana kama maqna. Waxaan idhi warkaasaana soo gaadhay, haddii aad arrintaa annaga nagu soo leexiseen, galku seefta mana leeka mana leeka mana ekee, haddaad nagu soo leexiseen reerkaasu waa idinka jidbixiyuu idinka yahay. Waxaa laygu yidhi berritan annana aanu berrita iswaraysanno, warkaa ma aanan ogin. Berridii waxaa ka dambaysay ashtako la ashtakeeyey hebel iyo hebel, ina Buraale la ashtakeeyey oo la yidhaha naloo soo xidho, oo odayaal ku tageen meesha la yidhahdo Gooja Cadde iyo ninkii jaranka ahaa ee Cali Bare ay ugu tageen oo ku ashtakoodeen. Arrintaas erge ka horraysay oo aanu ugu tagnay annagu, ninkuna hadduu wax sheeganaya isagaa cid u ergooda oo yidhaahda war ciddaasay waxmaan ku bitay. Dhibaatada tiile bay og yihiinoo nooma soo ergoon, laakiin annagii dhibaataduna haysay baa u ergoynay oo ninkaa la uus xabaalay baanu dhex socodkiisa diidaynay iyo in nalaguba tilmaamo oo aanan qabin.
Timaha kuwa madan lagu xeeray iyo kuwa mastuurasho lagu xiiraa jirta. Ninkaa meeshaanu istaagno iyo golkaanu isugu nimaadana waxaanu idhahnaa meeshu ku jira Allah ka soo saaro. Hadeerna waanu leenahay aqoonta sidaa u dhacday ee hortayana loogu tegey oo rag badan Laascaanood intay iska urursadeen u tageen oo reerka kana hansalkaba ay qaadin, waxay ku tageen ashtakadaasay ka doorbideen. Midhana nimaan cunin ma qabtaan. Kuwa haddeer la ashtakeeyey iyo ka haddeer xidhantoonana mid wax lagu leeyahay ma jiraan oo laguna heli maayo. Ma qabaan oo ma qabno oo cod dheer iyo cod gaabanba waxaanu ku leenahay arrintaas islaamka kale ha ogaado. Reerahaana inaanu sidaa ugu sheegnay waxna lagu burburinayo. Haddeer waxaanu u qaadanay ifintan haddeerta ah wax kale oo hunhunihoo jiray baa haddeer ifayaba oo muuqda, wax qarsoonaabaa muuqda, dembe baskalaana jira. Cabdulaahi laba gole inaanan qabin, kuwaa u xidhanana qabin, kuwo kalena qabinna waa war caddaana, waa buruuf. Sidaasaanuna ugu nimi, ashtakadaasay ka doorbideen. Arrintaasu waxa ay leedahay baanu islaamka ogeysiinaynaa sida ay tahay. Wixii ka yimaada khaladana inaanan annagu shaqo ku lahayn baanu dadka u sheegayna, garaadkoodaanu u sheegayna. Gogosha ku baaqayey ciddana yidhi anaa garaadu ah, dee garaad waad noo tahay, laakiin khaladkaa maad qabati, qabo khaladkaa waa khalad. Taasu waa sidaa. Anigu waxaan hadalka ugu baxay maamulkan kale ee nabadgelyada ah ee bilayska ah, ya bilayska ah, qodobaan isna ka ogaa baan ka sheegaya. Ninka qaybta bilayska Laascanood haysta, Laascanood maalintaanu tagnay waanu u tagnay ina Buraalaanu nidhi maxaad dembiyo maxaad u haysaa ina Buraale? Wuxuu nagu yidhi wax dembiya oo aanu hayaa ma jirto. Qolada tani annagaba bilayska iyaga waa qabsadeen, sida ay u qabsadeen annagaba noo qabsadeen bay isagana dee u eedaynayaan inaanu wax qabin. Annagu anigaaba og inaanu waxba qabin, hawshaana shaqo ku lahayn. Tiibuu haddeer ku shireeyey baa la yidhi, cid saraakiil ku shiiriyey oo yidhi hebel iyo hebel, hebel iyo hebel oo reeraha kana baa qaba dembigaas. Rag buu magacaabay oo yidhi waan caddaynaya dhibaatada halkaa ka dhacda iyo wixii ka yimaada iyo amni darrada ka timaadana ninkaasaa ka mas-uul, ha la ogaado. Qabiilka uu ka dhashayna waa u sheegaynaa, dowladdiisana ilaa Muuse Biixi iyo madaxweynahana waa u sheegaynaa iyo ciddii ay qusayso arrintaas. Ninkaasu maaha nin nabadgelyo, amniga Laascanoodna nin ku filan maaha. Meesha ninka Cabdulaahi Labagole lagu dilayna ciidankiisaa ku wareegsanaa. Annagu waxaanu awal u arkay eelka kii dhigay oo ergootoy askartii ku wareegsanayd ee askartiisa ahayd, dad shacab aan dhulkaba joogin oo dilin buu haddeerna doonayaa inuu dad ku jaahwareeriyo. Arrintaana sidaasaanu u caddaynaynaa inuu isagu nagu yidhi qolada tani cidlo iska gargaraacayaani ma qabo ninka kani, isagaa afkiisa nagaga yidhi wax dembigana uma hayo. Haddeerna isagiibaa cid qoray baa la yidhi oo yidhi anaga waa caddaynayna, taasuna umana caddaan doonto, wax caddaanana ma hayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axmed Maxamed Xasan Qaal baa la yidhaha. Odagii iga horreeyey baa hadalkii dhammaystiray. Intaas weeye inta Biidaris maanta shirka u qabatay. Keliya waxaan ku kordhinayaa Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan colaad baa ka dhex dhacday, welina lagama nabdin. 5 bilood iyo badh baa colaadaasu hadda dhacsanay. Colaadaana cid ku dhex jirta oo kala celinaysa oo kala hor fadhida Soomaaliya waad ogtihiin ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dulqaadka iyo samirka Ugaadhyahan baa colaadaasu ku baaqatay oo aanay ilaa hadda u dhicin. Colaadanna dhex martayna dhadhankeedu ma ahayn gaade, waxay ahayd colaad ballaadhan oo la iskaga hor yimi. Colaaddaa haddaanu colaad ka rabno oo diyaar u nahay inaanu maanta fallo, cid naga hortaaganu ma jirto.
Gaadana ma aha wax noo cuntama. Ninka ku fekeraya masaakiin weeye oo meelahaasay rag ka ugaadhsanayaan, habeen maa jirin. Ta kale, annagu dhaqan baanu leenahay, dhaqankayguna waa taariikh, dadkuna waa ogyahay. Ragga gabdhaha naga qaba iyo kuwaanu dhallo midna wax mayeello uma geysano, waanu nabadgelinaa. Markhaatina waa laga yahay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee aanu isku qabannay Habar Jecle iyo Habar Yoonis na dhex martay inaanu bixin jiray wixii gacanteeda soo gala. Maantana Cabdilaahi Maxamed Shire, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, niman gurigiisa gabadha horteeda ku dila, gabadh nagu qaaliya rag ku hor dila, inaananu ahayn ciddii nagu tuhuntaa habeen ma jirine, dan gaara bay naga leeyihiin. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa dab nin qaaday ka bidhaan. Malaha caaqilkii la dilay Maxamed Ciise Sugule baa laysku qirayaa oo reer Cali Maxamuud isku qirayaa siday u muuqato. Waanuna la hadalay, anigu walaalkii baan afkayga kula hadlay. Odayaashaas hadda hadlayana dee waa kuwii qabiil ahaan ugu tegey. 20 nin baa ka maqan ugaadhyaha. 20-kaa haddaanu iminka soo qoranno 20 nin oo dilay oo aanu idhaa maxkamad ha naloo saaro oo weliba maxkamad military ha naloo saaro, anigu ma fahmin sharcigaasi inuu yahay mid saxa, laakiin ka nala kula dhaqmayaa waa awood Somaliland, ciidan military, maxkamad military baa wiil askariya oo geel markaa habeenkaa la joogay oo markhaatiyadiisii haysta aanu ka salba weyne war ninkaa ka hadha. Wiilal aabbahood la dilay oo aan anigu Axmed Maxamed ahaan gacanta ku hayo oo aan awoowow ahay oo aan caawa isku cilkaambe iyo dembigaa dhakada laga saarayo, inaad malaha iska sii dayso oo fasaxdaa kuu dhaami lahayd, iyagoo aan waxba geysan in dhakada dembi laga saaro. Adeerkoodna aan adeer u ahay, iyagana awoowow ahay. Caawa kiiska lala raadinayo ee reer Jaamac Siyaad la raadinayo gogol la iigu dhigayo. Soomaaliya ee bildhegaysta oo isu eega. Anu ma fahmin sida wax loo wada, ma fahmin. Jaamac Siyaad gogol horay dhigeen, gogashaa hore ay dhigeenna waxay ka dambaysiiyeen colaado fara badan iyo baaq colaadeed. Waa saluugnay ugaadhyahan haddaanu nahay. Mid damba oo qurux badan bay dhigeen. Jawaab baa hadda nala ka rabay, waara naloo jarayo oo beena iyo ragga iyagii oo la xidhxidhay oo awood Somaliland loo isticmaalay baa nagu socota. Soomaalida ciddii isqabadsiinaysa labada arrimood anigu garan maayo, ciddii garanaysa inaan ka jawaab. Intaa waxaa ii raaca, Cabdilaahi Maxamed Shire ma qabno. Haddaanu damacnay nabad baanu ku mitidno halkaa ku soo gaadhnay, samir iyo dulqaad baanu ku soo gaadhnay, Siyaad Maxamuud yaan wax dambe iskaga dhiman baanu ku soo gaadhnay. Haddiina la dayn waayo gaado ku aarsan maynee, waxaanu ku aarsanaynaa si kale iyo weerar duulaan oo cad oo aananu maanta Siyaad Maxamuud inuu isku dhinto aananu diyaar ugu ahayn. Laakiin qodqod baa jira, colaad baa socota, masabid baa socda, nama qabato. Ha laga waantoobo. Waayeel ilaa garaad ilaa caaqil ilaa waxgarad, waxaaba la sheegayay cuqaal markhaatiya baa la sheegayay. Wax ka qabta Jaamac Siyaadow, wax ka qabta waxaad wadaan. Wiilka Habaryoonise Laascanood loo keenay taliyaha qaybta booliska ee hadda laga sheegayay inuu yidhi Jaamac Siyaad dadkay masabidayaan oo annaba waana qabsadeen, doraadna uu khudbadeeyey ciidankiisi ee yidhi reerkaasaa dilay. Soomaali Maxamed ay markhaati lahay ka ahaada, Habaryoonisay markhaati ka ahaada, allihiin alla hadduu yahay naga qabsada, allihiin alla hadduu yahay naga qabsada. Somaliland haddaydin la qabin.
Oo idinku ku raacsanayn wax ka qabta. Wasalaamu calaykum.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aan odayaashii iga horreeyey baa sheegay halkan maanta waxaa loo yimi, rayigoodana waa ku caddeeyeen mabdigii halkan loo fadhiyo. Haddaan qodobaysto, qodobka koowaad, ninkaa Cabdilaahi Labagole Bihi Dareys ma qabto, Bihi Dareys ma qabto, Naaley Axmed ma qabo, Ugaaryahana ma qabo. Haddaba waa idin caddaynayna, Bihi Dareys ma qabto, Naaley Axmed ma qabo, Ugaaryahan ma qabo, habeen iyo maalintuna lama soo gelin. Waa qodob. Qodobka labaad, hadalkanoo markii uu soo baxay oo ay qabsadeen qolada Naaley Axmed oo la yidhaho reer Jibriil, oo reer Jibriil iyagoo ay wada kulmeen, waxay dhaheen waxba idima raacno. Kadibna waxaa soo baxay ninkii waxaanu haysanaa Bihi Daraysi. Codkaa markaanu maqalay, waxaanu u tagnay Jaamac Cali Maxamuud, waxgaradkiisii, odayaashiisii, si gaargaara iyo si mugla baanu ugu tagnay. Nimayo, arrinka halkaa marmaraya, shalayna aad reer Jibriil u haysateen, maantana aad leediin Bihi Dareys baa gashay, gariigil baanu ka nahay arrintaa diyaar baanu nahay, wixii nagaga caddaada noo soo fadhiista. Annagii nala masabidayey baa weliba erga annagu ugu tagnay inaanan qabin ninkaa, arrimaha jira awgeed, waxaa dhacay awgood, inaanan qabin oo aanu iska reebno. Halka iyagu noo soo ergoon lahayn oo ninkaasaa qabsana aynu odhan lahaayeen, annagii baa u ergoonnay, u tagnay, ilmaa reer ninkaa ma qabnee, wixii yani isu keenkeena waan ka wada hadlaynaa, waana idin caddaynaynaa. Mar walba waxay yidhaahdaan bal warkaa ma hayne, waan isu tegaynaa. Afar jeer baa loo tegay, afar jeer baa loo tegay reer Cali Maxamuud. Mar aniga iyo laba nin oo kalea u tegey, ilaa tobaniyo nin oo waxgaradka reer Cali Maxamuuda, oo weliba uu hormuud ka yahay ninka la yidhaaho Maxamuud ina Maxamuud Dhataag, Kayse Maxamuud Dhataag oo hormuud ka yahay. Mar saddex nin baa u tegey iyagoo tobaneeya. Hadalkii markuu dami waayo oo nool ku soo celin waayena, toddoba oday baanu u soo qaybinay Cali Maxamuud inay ay u tagaan, warcad ka soo qaadaan. Goor makhaariba bay naga yimaadeen, waxay u haday rag dhowr iyo 20 ah. Waxay yidhahdeen, war arrinkii aad tidhaahana waanu idiin warkeenno, maydan warkeenin, welina arrinkii waa soconayaa, maxaa jira? Diyaar baanu nahay haddaa Cali Maxamuud aad haysataan, gariigil baanu idiin nahay. Waxaa la yidhi bal annagaa kala maqan, annagaa kala maqan bay ku dhaafeen. Intaa markii ay waxba kusoo ay waxba ay noogu iman waayeen, Maxamuud Baashahan hadda halkan ka hadlaya oo Laangadhe ka soo kaxeeyey, Dhoodi ka soo kaxeeyey, oo bileeska soo mariyey, oo wax ka soo qoray, oo magaalada soo galay, baanu ku yidhi, war Maxamuud, war abtiyaasha iyo seediyaasha imankan, waana seediyaasha, waana abtiyaasha, inaadeer u tago, bal warkan degi waayey yaa u tag oo la hadla. Annagoo badan oo Bihi Dareysa baan usoo dirnay. Way sarkeen, waa wada hadleen, xog dhaba, wax dhaba oo ay u soo sheegeen oo ay yidhahaan yani dee saasaan u jirin, isagaabay afkiisa idinka caddeeyey. Taana sidaasaanu Cali Maxamuud iyagoo erge iyagu lahaa, annagoo markaan warka maqalay, annagoo waxyaalaha dhacay ee heeraha ka dhexeeya ka duulaynaa, annagoo afka iyaga ugu tagnay, nagama hoos qaadin. Dacwadaas bay ka doorbideen. Dacwo maxkamad military, halkaa laba qodob baan ka soo gudbay. Qodobka labaad, maxkamad military dad shacab ah arrimihiisa shaqa kuma laha. Ninka militariga ah oo loo qabsay oo la yidhi ninka nimankaasaad waday loo haysto, way ka hadli karaan maxkamaddu, laakiin dadka shacabka ah maxkamadda militarigaah shaqo ay ku leedahay ma jirto. Haddana annagu reer Cali Maxamuud waxaanu u nahay gariigil baanu u nahay, cad baanu u nahay. Haddanaanu Dhulbahanta ogeysiinaynaa, haddanaanu maamulada maamulka gobolka ogeysiinaynaa, haddaanu waftiga yimi ogeysiinaynaa, haddaanu ergadii Dhulbahante ee dhexdhexaadka ahayd ogeysiinaynaa, haddaanu Jaamac Siyaad weyne oo dhan ogeysiinaynaa. Haddaba gariigil baanu nahay arrintaa ay sheeganayaan, wax allaale waxay nooga haystaan. Taasna waa intaa. Ninkan taliyaha ah Dee waxa weeye mas-uulkii nabadgelyada gobolka weeye. Ninka mas-uulkaee gobolka haysta inuu marba dhinac u dhaco ma aha. Waa nin weyn, waa mas-uul nabadgelyada gobolka oo dhan buu mas-uul ka yahay. Kiiskanu ninkan markii la dilay halkaa ciidankiisa ku xeernaa oo joogay halka lagu dilay. Ninka dilay ma baxsan karayn, nin baxsan karayay ma ahayn. Ka dambe ee Xasan Ugaas ee dhintay ee xildhibaanka ah, bileysku waa joogay, midna may qaban. Haddii arrintan lagala hadlay oo kiiskaa markii ninka la keenay wax laga qoray oo aanu odin, wuxuu wax allaale wax ninka kan lagu hayaa ma jira. Nimankaasna waa niman marba karma dhacleeya. Annagaba waa noo haysto 12 bileysaan u dhaariyey markii naga hadhi waayey way dhacdhacaan. Waxaa la yaab leh degmada gobolka Sool, degmooyinka gobolka Sool, biliiskii joogay, saraakiishii joogtay iyo kuwii degmada Lascaanood intuu isugu yeedhay oo shiriyey buu yidhi in laba golo wixii dilay waanu haynaa, waa caddahay, nimankaasaa dilay. Waa mas-uulkii dhammaa. Warkaasuna waa been. Ninkana talada waa ka xumaatay, hadalkuna waa ka qalloocday. Sidaa uu yahayna dee waxa weeye sida dadku isku dilo oo dadku isku dilo weeye sidaa u wadaa. Waxaad moodaa beryahana shaqadaasoo kale waa aad baa looga hadlayay waxyaalaha noocaas ee isku gudubkaasi dadka uu isu gudbinayo. Annagu ninkaa ma qabno, ma qabno oo ma qabno, oo Bihi Darees oo dhan ma qabto, oo Naale Axmed ma qabo, oo Ugaadhyahan ma qabo. Halkaa wixii ka dhacay yaan lagu dabaqi. Annagu haddii ninkaasuna waa nin la yaqaano, odaya, gabadh qaba, saaxiib dadka ay wada yihiin, reer magaala, nin dhibeed uusan ahayn. Annagu ninkaa dee saasa ma abbaarno, baarna uma lihin inaanu ninka gabadh naga qaba inaanu abbaarno. Haddaanu wax dilana inaanu qarsanno aanaba ma lihin. Waxa Bihi Darsiso ma qarsoonto. Nimanka saasaananu qabin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxay la tahay maanta waa laysku arag Jaamac Siyaad kalena dee warkan maanta waa hadda waxaan la hadlayna waa Jaamac Siyaad. Tolka reer Cali Maxamed inaanu inta anagu erga iyagoo ergada iyagu lahaa anagu aanu anagu ugu tagnay, anagoo balaayo ka hortegayna intaana ay iminkana ay haddana leeyihiin maxkamadda bileyska, maxkamadda ciidamada ay ka dacwoonayaan. Dee waad ujeedaan khaldaadka halkaa yaalla. Waxaan kaga baxayaa arrintaa Dhulbahantu waad ujeedaan, maamulka gobolku waad ujeedaa, wafdiga ka yimi Hargeysa ee maanta Lascano soo galayow iyo kuwa iman doonow waa idiin sheegaynaa. Arrinkaas annagu mana qabno, aanana uma lihin, waxaa ka dhacayana raalli kama nihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Aada iyo aad baan u salaamayaa saxaafadda iyo odayaasha iyo beesha shir saxaafadeedka leh. Anigu waa lay garanaya Aadan Maxamed Bulaalo Weyrax. Arrinkan shirka saxaafadeedka loo qabtay waa arrin guri aan anigu leeyahay oo gurigeygii ah. Arrintaas sida odayaashu sheegeen guri ahaan baan uga howlgalay. Cali Maxamuud iyo meel sare iyo Jinaacsi mid doonee, annagii reer Logole baydoon baan wada ahayn. Waa isu tagnay markii waxaanay soo baxeen, waa iswaraysanay, xidhiidh baan ka yeelannay, wadatashi badan baan ka lahayn, wixii waxba kama shaqayn. Waxaan u malaynayaa arrinkaa sida odayaasha qaarkood sheegeen, reer Cali Maxamed waxaan cidi ogeyn bay ogyihiin. Reer Cali Maxamed waxaan cidi ogeyn bay ogyihiin oo annagu aanaan ogeyn, oo weliba annagu aanaan ogeyn. Waxaan u ballan qaaday oon markaanu is aragnay saacad kasta iyo meel kasta iyo mar kasta oo aad Bihi Dareys u baahataan oo arrinkaa ugu baahataan qancintiisa iyo ka garbixistiisa waa idiin diyaar. Kuma hadhin arrintaasi. Taa intaa u dhaafi maayo. Haddii waxaan aan ogeyn og yihiin ha wadeen, ama Somaliland ha adeegsadeen, ama wax kale ha isticmaaleen ha wadeen. Taa intaasa kaga baxaya. Tan kale, taliyaha booliiska Gobolka Sool isagaa mas-uuliyaddaa lahaa horaysiya dambayso. Hadduu ku guul daraystay amnigii iyo helistii iyo amnigii degmada iyo gobolka, dhowr bilood kabacdi inuu ku khudbadeeyo kiiskaa maantaan hayaa, maanta oo dowladdii Somaliland dhammaanteed ay ku soo fool leedahay gobolka Sool, shakiga iyo madowga ka muuqday awgii Dhulbahanta shiray oo guddiga qabsaday oo yidhi amnigeenna aan ilaashanno, cidaan isku hadlaynaa ma joogtee. Hadduu doraadiis yidhi ku magagafaco labada beelood madaxa isugu geli tii hore iyo tanba, oo uu yidhi cid baanu hayaa ciddaasaa qabta, waa mas-uuliyad daro, waa mas-uuliyad darrada ka muuqata. Markhaatina waxa oo mas-uuliyad darrada ka muuqata si uu degmada Xudun ka dhigay ee saraakiisha Somaliland iyo ningarboodkii iyo booliskii qaarna ku dhinteen, qaarna ku dhaawacmeen, ee uu humanti la'aanta maleeshiyooyinka hubaysan iyo booliskii isugu keenay. Taasaa markhaato inuu qarin in mas-uuliyad darri jirto. Waxaan leeyahay taliye, gobolka adaa mas-uuliyaddiis ku saarayd, adaa ku guuldaraystay dadka waxaa laynaya inaad heshid, adaa ku guuldaraystay oo guriga Cabdilaahi dul joogay oo mas-uuliyadda lahaa ciidankaagu dul joogay. Kuu suuro geli mayso maanta inaad kiiska Cabdilaahi iyo kuwii ka dambeeyeyba u jahaysid meel aanay jirin baan ku leeyahay. Xukuumadda
soo sheegayaa, Jaamac Siyaad u sheegayaa, Dhulbahante u sheegayaa, guddida nabadgelyada ee gobolka u sheegaya. Marka hore Cabdulaahi Laba Gole ma qabno, ma qabno. Ciddii qabtay qolada qabtaa annaga maaha. Intaasaan horta ummadda u sheegaya. Waxaan kale u sheegayaa reer Cali Maxamuud. Reer Cali Maxamuudow, waxaan joogay golihii Maxamuud Baashe, golaa laga soo diray oo Laascaanood loogu soo diray. Habeenka Axmed Maxamed Xasan Qaal oo ilmo Laba Gole la hadlayana golaanu fadhinaa. Aadan Maxamed Bulaalena golaa laga soo diray. Intaaba intii hadashay iyo inta aanu soo dirayba waxay hadalkoodu ahaa: ninkaa ma qabno, haddaadna bidateenna jidbaxshaanu kana. Intaasaan islaamka u sheegaya. Waxaan leeyahay Cabdulaahi Laba Gole Ilaahay ha u naxariisto. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan leeyahay reer Cali Maxamuudow, haddaad annaga xaggayaga u wadataan wixii ummaddu ku wax iskaga reebi jirtay baanu iskaga reebaynaa. Haddaad tihiin niman islaama, haddaad tihiin niman jidbaxaya, haddaad tihiin niman annaga nabitay, wixii la iskaga reebi jiray baanu iskaga reebayna. Meella yaynaan isugu soo dhuuban ilmaadeeryaal, meella yaanaan isugu soo dhuuban. Waxaan kaloo idin leeyahay, nin baa iga horreeyey baa wuxuu yidhi waxaanaan ogeyn bay og yihiin, waxaanaan ogeyn baa jiradoo wuxuu ahaa ogaanay wixii ogaanado Caaqil Maxamed Ciise inaad disheen ogaanay. Reer Cali Maxamuudow, idinkaa sheegay inaad disheen Cali Maxamuudow. Isagu halkaasuu fadhiyayaa, idinkaanuna idinku ogna, laakiin Cabdulaahi Laba Gole annagu ma qabna, waa ka jidbaxaynaa. Kaana intaasaan idin leeyahay. Waxaan leeyahay ninka meesha haysta ee booliska aad ku guuldarraysatay meesha ka carar, ku guuldarraysatay gobolka aad iskaga carar. Haddaad ku guuldarraysatay eebe kuma dhinne. Cabdulaahi Labagole meesha lagu dilay ciidanka kaagaa ku wareegsanaa. Ma ninka 200 ee kilomitir joogay baa dilay, mise waxaa dilay
Ninka tobanka tallaabo u jiraa dilay. Ragga la tilmaamaya Awrboogays ninka sokeeyaa ma jiro, magacaabi ku guuldaraysantay. Waxaan leeyahay, markaan dee meelu weyday, waxaanu aragnaa hawsha ninkii fuliyey baa tahay Cabdulaahi Laba Gole. Adaa dilay, adaanuna ku haysanaa haddaanu nahay Maxamuud Garaad iyo haddaanu nahay Siyaad Maxamuudba. Ciddaanu haysanaa waa adiga, cid kale uma haysano. Somaliland ha maqasho, Dhulbahanta ha maqlo, Habaryoonisay maqal, Biixiyow maqal. Ninka 200 ee kilomitir joogay baa Cabdulaahi Laba Gole dilay mise ninkii gurigiisa isweerka ka hayay baa dilay? Waxaan leeyahay, haddaan isu jawaabo, waxaa dilay ninkii gurigiisa isweerka ka hayay. Intaasaan Jaamac Siyaad weyne waxaan leeyahay, Jaamac Siyaadow, ilma adeeraya, sida socotaa sidaad sheegtay way iskhilaafsan yihiin, iswaafajiya. Gogol baanu dhignay, walaalaynu nahay, nabad baanu doonaynaa. Suuqaanuna ragga ka taxaabaynaa, kiisas aan jirin oo been abuuraanu samaynayna oo koofiyadaha u soo gashanaynaa si markhaatiga iyaga iyo waxsheega iyagana laku aamino. Iyo gogol baanu dhignay, isma waafaqdee, aan isu tago, iswaafajiya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta marka hore magacaygaan sheegayaa iyo inaayadayda. Waxaan ahay Cabdi Sugulle Cabdi, ninka aad u maqasheen Beryar, Allah naxariisiyo, naxariista jannaha la siiyo wixii dhintay. Marka hore ninkaa dhintay ee aada sheegateen, Nabadoon Maxamed Ciise, adeer rumaanu ahay, aabbihiisan walanahay, waa wiilkaygii. Horta taas waa taa. Waxaan leeyahay, wixii horta aanu u qabannay saxaafadda haddaanu nahay qabiilka Bihidarays iyo ujeedkeedii waxaa ka hadlay oo dhammeeyey odayaashii iga horreeyey, raggii iga horreeyey. Haddii ay ahayd utegis, markaan waxaan maqalay hunuhunudaa maqalay, inamadayadii oo aan waxba qabin la qabsaday. Marka wixii aanu maqalay, raggii aanu soo dirnay iyo raggii gobolka joogayba, Cali Maxamuud iyo Jaamac Siyaadba, waanu u sheegnay hadday waxna biteen inaanaan ninkaana qabin, haddayse waxna biteen inaanu qabiil nahay ee jidbixiyana ka nahay. Ma qaadan, garabkay ka dhaafeen. Horta marka hore berigii dowladdii baa nin la dilay, dowladdii hore ee Siyaad Barre. Markaasaa dowladdu soo baxday oo waxay qabatay nim aan waxba qabin oo waayeel oodaya. Muddo markii la hayey buu yidhi, "Waryaadheen, horta aniga mooyaane ninkii cid ma loo hayaa?" Maya baa leeyi. Tasow buu yidhi haddaa, ilaa wuxuu yahay inaan waxba qabin welle kaasi tasow. Horta waxaan leeyahay, ama Jaamac Siyaad Weyne ha noqoto ama Cali Maxamuud ha noqotee, Cabdulaahi Laba Go'le way og yihiin Jaamac Siyaad wixii qabay, ninkaa wixii dilay way og yihiin, annana way og yihiin inaanaan qabin. Waa shuur. Taasi waa taa. Tan kale, Cabdulaahi Labagole gabadha uu qabo in adeerkay rumaa dhalay, Maxamed Bulaalo Weyrax, waa in adeerkay ruma, adeer baanu ahay.
Wiilkaygii uu Jaamac Siyaad qabo ama Cali Maxamuud qabo, ilaa sheegatayba hadda un Jaamac Siyaad baan intaan Jaamac Siyaad ama Cali Maxamuud soo aado anoo gaadaa, horta gabadhayda dee kama dileen wiilka. Waa arrimihii gunnimada. Ilmaadeer baynu nahay oo aan colowne, cid baynu isu xignaa, Dhulbahanta innagaa isu xignaa, waynuna isnaqaan. Aar waxaanaan idiin quuri karin hanoo quurinina. Hadalkaana mar dambe hanagu odhanina. Cabdulaahi ma qabno, ma qabno, ma qabno. Idinka intaa baan idin oo raggii horea dhammeeyey wixii aan ku dari lahaa. Taasi waa taa. Ninkan dowladdu u soo diratay meesha ee Habar Yoonis, waxay ila tahay dee Somaliland baan marna waxaanu ka maqalaa dowlad Somaliland la yidhaahdaa jirta, oo haddana anagu haddaanu maamulka iyo sheegno waxba maya, waxaana la yidhahdaa qolyaha la shaqeeya waxay yidhahdaan maya, ma dowladda dhexa maamulka ka daayo baana lagu yidhaahdaa. Waxay ila tahay haddaanu dee idaad ka haysan dowladda soo diratay, sidan uma shaqeeyeen, sidan uma shaqeeyeen oo uu yahay nin dowladdii soo diratay cadaalad ka shaqaynaya, dee wixii loo idmaday oo sharci garaysan buu qori lahaa, laakiin marba derbi kuma dhufteen. Dee waxaan qabaa dowladdaa loog soo diratay, anigu dee dowlad odhan maayo, maamulka Somaliland. Qabsada ma qabno ninkaa, ma qabno oo ma qabno. Marba derbiga lagu dhufanayo ee ninkii aada u soo dirateen gobolka ee idinka mas-uulka, dadka mas-uulka aada uga soo dhigteen, ee idinka mas-uulka idin matelayey, waxaan leeyahay sidaas kuma noqonayo nin idinka iyo gobolka dadka ku nool metela ma noqonayo, kumana noqonayo. Waa nin isku dilaya, haddaydina idinku kula socon, isku dilaya dadka. Intaana intaasan ka gaadhaya.